Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn u soo ifbaxaya warka sheegaya in suuq cusub oo kala iibsiya uu yeeshay xayawaanka diinku. Xayawaanka diinka ayaa ka mid ah xayawaanada ku nool dhulka ay degto Soomaalidu, waxaana suuq cusub oo kala iibsiya uu ku yeeshay xayawaanka diinku Somaliland. Wasaaradda deegaanka ayaa soo bandhigtay baabuur aad u tiro badan oo ay ku soo qaqabatay deegaamo ka tirsan Somaliland, iyagoo ka soo gaarsanaya xayawaanka diinka. Waxaana wasaaradda deegaanku sheegtay in xabsiga loo taxaabay wadayaashii baabuurtaasi raggii ugaadhsanayay xayawaanka diinka. Waxaana si wada jira warbaahinta ugu soo bandhigay islamarkaana la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo wasiirka wasaaradda deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaanu ka hadalno arrinkan soo noqnoqonaya ee diinka ee maalmahan ba idaacadaha iyo miidiyaha ku jiray, dadkuna isweydiinayaan. Run ahaantii markii arrinkaasu soo baxay, ka wasaarad ahaan, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu, waanu ka howlgallay dhammaan gobollada oo dhan si aanu arrintaa uga hortagno. Khayraadkaa dalku leeyahay ee la guranayo ee lana dabargoynayo. Runtii howlgalladii annagoo adeegsanayna wasaaradaha kale ee aanu wada shaqaynta leenahay, sida wasaaradda arrimaha gudaha, sida ciidamada booliska ee gobollada iyo degmooyinkaba, waxaanu soo qabanay laba gruub oo diimana.
Maalintii hore waxaynu ka hadlaynay cashabari, cashabaridii oo kiish lagu soo qaadanayo, la qaadanayo $20 xabadii la siisanayo. God kastoo ay gashayba dad baa ugu tegey, ama halkay ku ogaayeen cashabari dad baa ugu tegey, inagoo yaaban oo le maxaa lagu falaya, iyaguna aanay garanayn wax laala wax lagu falaya, yaa ka iibsanaya, xaggay geynayaan, ay u dirayaan dadkan. Ayaad moodaa imika inay iyadii hoos u dhacday. Waxa ka daran maanta diinkii, diinka muddo imka 2 bilooda hadalkiisa suuqu ku jiray, ha ku jiree. Annagu waxaanu leenahay barnaamij ka baxa raadiyoga iyo TV-ga qaranka oo ah deegaanka. Arbacadii ugu horreysay anaa ka hadlay oo uu iga wareystay, raadiyoga ka hadlay oo tegey raadiyo Hargeysa tegey oo ka hadlay oo diinkaa imika dadkii reer miyiga ha ku dhaqaaqeen aada uga hadlay iyo si maaragtay sharciga loo horkeeni lahaa. Ma aragteen baa layidhi diin la sido ama meel lagu wado ama maaragtay cid iibsanaysa? Dee weli maya baanu, laakiin mar hadduu magaaladaba soo galay diin baa la iibsanaya, lacag buu jooga, kolleyba dadku been ma sheegaan, wuxuun baa jira baanu. Iyo xaggee la geynaya? Xamar baa la geynaya, lagu iibsanaya diinkii. Waxaanu ka howlgalay annaga iyo taliska boliiska oo boliisku meel kastay joogaanba iyo wasaaradda arrimaha gudaha, sidii aanu mar walba u lahayn ilaa sirdoonka ka qayb galay, ilaa sirdoonka ayaa ka qayb galay. Diinku halkuu jooga, halkee loo baabuurka la wadaa, halkee lagu qaaday. Waxaanu ogaanay diinku wuu kaadi badan yahay baa la yidhi marka la qabto had iyo jeeraale baabuurta markaa in la uriyo oo la eego oo hoos loo eego oo urtaa maaragtay siifadda ay leedahay la ogaado. Nasiib horta wanaag, waxaanu markii askartii runtii dadaalkoodii waxa lagu soo qabtay maanta sagaalkaa qof. Sagaalku inam yar baa ku jira oo isaga loo adeegsaday orod lacagta inooga soo qaad, oo ahayd markaa xaggaa biyo fariisidka iyo jiida waxaa dhinacaa laga keenay. Inta kale waa dad waaweyn, dad waaweyn ba weeyaan, waa rag waaweyn. Haddaba diimanka maanta aan noo dhex yaalla wasaaraddu waa lix, waanay kala waaweyn, laakiin diimanka qaar baanad dhulkaba ka hinjin karan, oo haddaad afar isugu tagtaan imika waydun arkiya oon idin hinjinba karayninba. Midba midku ka wen yahay baa ka lacag badan baa dadka laga dhaadhiciyey, midba midku ka wen yahay ayuu lacag badan yahay. Marka mar walba waxay doonayaan qof walba inuu eryado mid weyn oo culus inuu qaato oo la yidhaahdo aniga kaygu de waa ka culisaya kuwa kale. Bal dadkii iibsanayay ee ka iibsanayay imka dadkaa lagu soo qabtay weli gacanta anagu dadkaa kuma hayno, laakiin dee xeer waxay u taallaa maanta maxkamaday u taallaa. Dee kolley su-aalaha la weydiin doonay ka mid tahay iyay u wadeen iyo yaa ka iibsanayay, intaba waxay noqon doontaa, waxay u taallaa maxkamadda iyo wixii markaa lagu xukumayo. Marka ma fahamsani iyo ma ogi, way dhammaatay iminka. Diinkaasna waa arkaysaan, waa idin arki idinkuna. Wax dambe oo shaqaynaya ama hadday mas tahay, hadday tahay mascagale iyo hadday tahay mulac yaroo sidaas hadday tahay, lama ogola. Haddaad lagugu soo qabto xeerkaasaa lagu marinaya, ciqaabtiisaana lagu qaaday, ciqaabta xeerkaa ku taala Ayaa lagugu qaadaya. Mar haddii lagu yidhi waa mamnuuc oo waa mamnuuc oo waa mamnuuc oo waa mamnuucda lagu guray, annagana naloo sheegayo sidii aanu waxu qabanayno, xeerku qeexayo, saasaa waxu qabanaysaan ay tahay, dee ma suurtagelayso.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.